Nimanka ku qabtay ahaayeen guriga.
Ninka guriga, nimanka guriga ka soo baxay, Xasan Maxamuud iyo laba nin oo la socday. Dabeetana halkii baa aniga laag iyo feedh iyo sugiida loogu bilaabay dagaal. Xoog baa lay garaacay. Dabeetana halkii baa laag layla dhacay, waan miirbeelay. Dabeetana mar dambe geed baa lagu xidhay. Laba nin xoog waaweyn oo aad burburan baa i garaacay. Kadib waxaan soo mirsay oo laba nin garbahaas ay hayaan, gacmaha gacmaduubas ay hayaan. Ninkaas Xasan Maxamuud dis bartaa iga hayo oo leeyahay: "Gaadhigayga maxaa ugeey? Maxaad waday? Maxaad samaynaysay?"
Tani waa sheekada dhex martay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale muwaadin reer Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa, Cabdirisaaq, oo ah farsamo yaqaan aanu kula kulannay goobtiisa shaqada oo ku taalla magaalada Hargeysa, ayaa sheekadani na dhex martay. Waxaanu nala wadaagay sheekada dhex martay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdo ee gacanka hadal gaadhay oo dhex martay madaxweynaha haatan ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh. Cabdirasaaq, ku soo dhowow Horyaal TV. Bal hadda dhacdadaasi nala wadaag.
Waan ku dhawaayay Horyaal TV. Taariikhdu waxayd 2009-kii. Ciyaarta habeenkuna waxay ahayd 11-kii habeenimo meelahaas ayaa waqtigu ahaa. Niman baa yimid, waxay weeyaan gaari barta naga xumaaday, furii baa naga lumay, ee adaa farsamo yaqaan gaari loo start. Sidii baan ku raacay nimankii, gaadhigii baan u istaaray. Dabeetna steeringa qufulaa gaariga, ma garanaysaa? Steeringa qufulaa. Dabeetna gaadhigii baan steeringa xoog ku jabisnay, moogtay. Steeringa aan gaadhiga waday ayaa hoonka gacanta kaga dhacday. Dabeetna ninkii baa igu yidhi: "Waxaa waayo steeringa gaadhigaan jabisnay, ma garanaysaa?" Dabeetna gaadhiga gacanta hoonka kaga dhacay. Nimankii ayaa igu yidhi: "Gaadhiga hoonka taaban." Dabeetna waan yar bacoobay, gaadhiga hoonka caadi u qabtay. Ninkii gaadhiga lahaa ayaa dusha kala yidhi: "Waayo, waayo?" Wasaan ku yidhi: "Adeer, gaari meesha gaariga laga xumaadee, iska seexo, raalli how." Intaan ninkii la hadlayay nimanku yaaceen. Dabeetna anigoo meesha taagan keliga ayaa nimanka qabteen, igu yimaadeen.
Nimanka ku qabtay ahaayeen guriga.
Niman guriga ka soo baxay, Xasan Maxamuud iyo laba nin oo la socday. Dabeetna halkii baa aniga laag iyo feedh iyo sugiida loogu bilaabay dagaal. Waan tuug maan.
Yaa kugu bilaabay marka?
Nimankaa guriga ka soo baxay ee Xasan Maxamuud u socday. Dabeetna waxaan ku anigo tuug maan, gaariga ka shaqeynay, farsamo yaqaan baan ahay. Way iga rumaysan waayeen. Dabeetna aduu xoog baa lay garaacay. Dabeetna halkii baa laag layla dhacay, waan miir beelay. Dabeetna mar dambe geed baa lagu xidhay. Anigoo geedkii ku xidhay ayaan yidhi: "Cabdi Yarow, maxaa kugu dhacay?" Dabeetna ninkii baa ku yidhi: "Miyaad ninka maad garanaysaa?" Intuu baxay berigoo caadiga nin gaangin la waa moogtay, berigoo caadiga ahaa baan aqaanay.
Marka muxuu ka waday beriga caadiga?
Tuuga noqon. Askarta ciidamada waxaa ku baqaa moogta dariska. Dabeetna ninkaas in tuugii maleeyo waxuu garan maayo, berigoo caadiga ahay yaan aqaanay. Ayuu sheegay. Dabeetna ninkaasaa iga daraaba kan xidhay, ii dilay. Laba gacmood dib loo xidhay. Markaa geeda loo ku xidhay arkay boo intaa kala qaaday ayaan qayliyey. Dabeetna waxaa igu soo yaacay askarta jeelka oo ii dhoweyd, ayaa igu soo gurmaday askarta jeelka.
Jeelka weyne Hargeysa.
Jeelka weyn Hargeysa askarta joogta ayaa iga soo yaacday oo dabeetna iga xadhiga iga furay. Ninkiina aad u calaamto ku yidhi: "Hadduu askarin bay ninkan hadduu dembi kaa galay, saldhigga gee." Sidii baa lagu saldhigga lagu geeyey. Saldhigga waxaan ku xidhaa 3 habeen ayaa lagu xidhaa cadaadarro. Ninkaasi aan dembi waxaa weyn gaarsiiyey, dhibaatada gaarsiiyey. Aan lagu xidhaa 3 habeen dambe soo xidhnaa. 3 habeen markaan xidhnaa ayaa ninkii askariga ahaa ee xadhigga iga furay ayaa doonay ninkii tuuga ahaa raadiyey ee daarfilka ka dambeeyey hawsha geliyey. Wuxuu ka soo qabtay Siinay. Saldhiggu igu keenay 3-dii galabnimo, aniga oo maalintii afraad ay ii noqonayso. Dabeet saasaa lagu sii daayey ninkii, saasaa lagu xidhay kale, ma garanaysaa? Arrintu saasay ahayd.
Bacdiin maxaa dhacay?
Bacdeen waxa dhacay, waa la sii daayey. Arrintii halkaas ku dhamaatay. Ninkiina iyagiina halkii hawshaa ku galeen.
Waxaad sheegtay in lagu geystay jugo kugu sababay inaad miri doonsanto. Yaa kugu geystay markaa jugahaasi?
Nimankaa la socday ninka Xasan Maxamuud oo aan garanayn cidda ahayn iyo waxay ahayn ma garanayo. Laba nin xoog waaweyn oo aad burburan baa i garaacay.
Marka adigu Xasan Sheekh ma aqoon baad u lahayd waqtigaa?
Maya, Xasan Sheekh inuu Xasan Sheekh tahay ma garanayn baanu.
Sideed ku aqoonsatay markaa?
Anigu waxaan ku aqoonsaday nimankii geers joogay gurbaday ninka u tegay ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud yahay ninkan. Markii dambe la doortay, 12-kii la doortay, ayaa ogaaday ninkii beriga aad gaari ka furfurtay ninkaas waa bay yidhahdeen nimanka. Laakiin nimankii farsamayaqaanada geerska haystay ayaa ninka u tegey oo soo ogaaday inuu ninkaa yahay Xasan Maxamuud. Oo dabeetana mar dambe halka lagu yimid geerska iyaga laftooda. Dabeetana arrintu saas ahayd.
Dad badan su'aalay iska weydiin karaan dhacdada iyo xaqiijinteeda iyo run ahaanshaheeda. Bal dadka su'aalaha is weydiin kara maxaad ku jawaabi lahayd? Ee waxa weeyaan dabcan su'aale ka keeni kara inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay iyo xaqiiqadeeda, maxay ku rumaysan karaan?
Waxaa ku rumaysan karaan Xasan Maxamuud laftiisa ahaa. Aniga caddaynaysa Xasan Maxamuud baa nimankii farsamayaqaanada geers joogay ninkaa u tegey, ergada igu tegey ayaa jooga oo og waxaa caddaynaya.
Waqtigaana ku sugnaa.
Waqtigaa ku sugnaa Hargeysa oo geerskana haystay.
Bal haddaa waxyeelada waqtigaas ee maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xasuusan karaa waqtiyada waxay waxyeeladii soo gaadhay. Laba nin xoog waaweyn baa adigu tuntay, ma garanaysaa? Feeraha iga garaaceen, madaxa, meel kasta waa miir beel, ma garanaysaa? Kadib waxaan soo mirsay iyadoo laba nin garbahaas ay hayaan, gacmaha gacmaduubas ay hayaan. Ninkaas Xasan Maxamuud dis bartaa iga hayo oo leeyahay: "Gaadhigayga maxaa ugeey? Maxaad waday? Maxaad samaynaysay?" Walaalun farsamo yaqaan baan ahay, niman baa ii yeedho u shaqaynayay. Anigu waxaan shaqa kuma lahay. Ninkii gaadhiga lahaa baa ii yeedhay. Ninkii gaadhi lahaa waa aniga, uu soo leeyahay.
Dabeetana anigu adi kuma garanaya, nin baa yeedho gaadhiga watay oo yidhi gaadhiga ka shaqaysanay, gaadhiga anigu ka shaqaysanay, farsamo yaqaan ma laha. Arrintu saas ahayd, ma garanaysaa? Dabeetana discipline dhuunta way iga qabteen, si xunna way garaaceen nimankaasi.
Marka arrinta ay iyagu waqtigaa hadal hayeen aad ka fahantay maxay ahayd?
Anigu waxaan ka fahmay nimankaas niman baqdeen ku xidhan tahay, qaraxya iyo wax ka baqanayay berigii qarxii Hargeysa markuu dhacay 2008 baa, ma garanaysaa? Adu niman raxbarna waa, dabeetana bac baa nimankaa ku xidhnayd si wax qaraxyo wax sameyn oo kale.
Marka in gaadhiga qarax loogu xidhay ka baqa qabeen.
Dabcan waxaas ka shaqsanaayeen moogtay niman dee tuug baa arrinku ka weynaa, macdil bay igala bareereenba. Haddii aan iska ciidamada iga soo gaadhina, waa aduu naftooda halis bay geli lahayd.
Laakiin dad badan waxay isweydiin karaan, maadaama rag tuugahi waxa weeyaan Cabdi uu raacay oo arrintani ay geliyeen, maxay tahay arrintay doodiisa haatan?
Tuug ba tuugnimada nin shaqsigaa waan shaqaysanayaba, tuugna maan ahayn, farsamayaqaan maan ahaa, geersh jooga. Dabeetana nin baa igu gaadhi halkan ka xumaaday, gaadhigii aan watay oo bartay waxaan furay baa iga lumay, saasaan gaadhi ninka ku raacay. Tuugna anugu shaqo kumaan lahayn, manaan garan manaan ha.
Sheekadu intaasi kuma dhamma, balse waxaannu idiin haynaa islamarkaasina aanu la kulannay goobjoogayaal iyagu goobta ku sugnaa iyo sidoo kale rag odayaala oo iyaguna ka odeeyeeyey arrinta dhex martay Cabdirisaaq iyo sidoo kale madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Khadar Cabdi Xasan iyo sidoo kale Maxamed Cismaan Cali oo Jeeri ku magac dheer ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa dhacdadaasi, islamarkaasina aanu kala sheekaysanay.
Habeenkaa arrinkani uu dhacay, geerishkaanu inanka ka wada rawaxnay. Halkaa ciyaar halkaas ayuu daawanayay. Dabeed ciyaartii baan ugu tegay, waxaan kuhi intan uu yidhi waan daawanayaa baan kuhi, anigu waan iska tegayaa waaye buu yidhi, sidii baan ku tegey. Aroornimadkii markuu waagu baryan baan arkun ninkii oo laleeyahay waa la xidhay oo niman baa gaadhi ay isku qabsadeen oo wuu xidhan yahay. Dabeed markaanu geerishka niman geerishka joogay mas-uul ahaa baa ninkii baaditoonkii tegey oo ninkan damcay si ay u soo daayaan. Dabadeed ninkii dembiga sheeganayay ayaa halkan noogu yimid. Markaasuu yidhi ninkan oo ah Xasan Sheekh. Markaa waxaan ku uhi ninkan nin daacada buu ahaa.
Geerishku idinku yimi Xasan Sheekh Maxamed?
Geerishku nagu yimid, kanan ayuu nagu yimid. Markaa wuxuu yidhi ninkan cid baa ka dambeysay, ciddii soo dirtay ayaan doonayaa. Waxaan ku uhi ninkan waa nin daacada buu ahaa, nin tuugana mu ahayn, nin meel kalena ka yimidna mu ahayn. Gaadhiga geerishkan ayuu ka shaqeeyaa, gaadhigana halkanaa looga yeedhay oo la yidhi kaale ka shaqee. Dabadeed markii sidaa la yidhi, saa uu isagu yidhi, wuu naga tegey. Adigu inankii howlgalkiisii baa la galay, inanku 3 cisho xidhnaa. Markii dambe waan waantii loola tegey, nimankii mas-uuliyadda ahaa ay loola tegeen, wuu ka diiday. Haddana mar dambe ayuu sii daayay kan in dembiga geystay.
Doodda markaa Xasan Sheekh maxay ahayd ee diidmadiisu?
Waxay ahayd gaadhigan unbaa laiga jajabiyey unbaa ahayd, laakiin kii dembiilaha ayaa yimid, sidii baa lagu soo daayay ninkii dembiga geystay oo hawsha ka dambeeyey baa yimid. Markaas sidaasaa ninka lagu soo daayay. Waxaana jooga ninkii ninkan xidhay, isagana soo qabtay, waa la heli karaa, oo askariya oo ina Diiriya la yidhaha baa jooga.
Maxamed Axmed Dalmar oo haatan dhinacayga taagan, dabcan sida uu sheegay waxa uu ka ahaa qofkii u yeedhay Cabdirasaaq ee ugu yeedhay nimankaasi gaadhiga ka dalbaday in ay wax uga qabto wakhtigaas. Bal waran.
Horta wallahi taariikhdaasi waxay taariikh markaan xitaa ay soo xasuusto, maaragtay, waxbaan dareemayaa, something feeling maskaxdayda. Ninkan saaxiibkay meel buu Ilaahay markii ciyaar buu iska daawanayay, meel buu iska daawanayay. Nin baa yuri kaale baabuurkan furfur. Anna age-ka waan ka yaraayo, macnii dee iskuma kalsoonayn oo keligii inaan wax qaban karayo igumay jirin. Inamada geerishka makaaniga taayirada waxaasan u furi jiray, moogtay. Si amarka Ilaahay waxaan geerishkaan imiday, waxaa lagu yidhi Cabdi halkaas ciyaar ku daawanaya. Cabdi baan u tegey, waxaan ku kaale shaqaan ku hayana, marka waan shaqaysanahay, waan u yeedhay.
Maxaa ku heshiisay?
Waxaan ku heshiinay inaan mar gaadhiga u furnaan, lacag intaa laga siiyaan, laakiin anagu mana ogan gaadhiga inay xadayaan.
Maxaa ka qabanayseen gaadhiga?
Steeringkii iska kaa qufulay bay yidhahdeen, miftaaxii, furihii. Markaa intaasaan ugu qabanay. Ilaahay markii shaqada bartankeeda markaan ku jirno Inay xadaan beri bayba gaadhiga.
Gaadhiga inay kaxaystaan ma rabin.
Markii dambe xagga dambe ka fahanay. Shaqada bartankeeda markaan ku jirno, Ilaahay markii hoonku gacanta kaga dhacdo ninkii makaaniga ee furiyey wuuba cararayba. Ninkii loo shaqaynayay baan arko oo sii cararaya, intee dee hargey sii jagaynaya. Dee maxaa iga dambeysay? Ninkii waa la xidhay baa taariikhda aan ku waraya. Niman garanaya inuu makaanig yahay oo geeriska joogo oo og inuu makaanig yahay oo baabuurta ka shaqeeya ayaa meesha soo maray. Waxaa lagu yidhi, bal haddi ka warrama ninkan, aqoon intee inaad leediin?
Kultir berigan berigu caadiga ahaa baan naqaanay, wuxuu kuleeyahay.
Maxay ka wadeen markaa beriga caadiga?
Dee macnihii masaanka ka baxaa ma garan waayen. Su-aasha kedis baa lagu weydiiyey.
Marka way arkayaan in tugnimo la haysto.
Tugnimo la haysto arkeen. Marka waxay dhaheen berigu caadiga ahaa baan naqaanay. Isaga waxaa kaga darayd mishinkii aan galnay iyo khara iyo magarasa wixii oo dhanba, kelmadaasaa kaga darayd isaga, berigu aan caadiga ahaa baan naqaanay. Taasa ayaa magarasa meel taabatay saaxiibkay, ilaa imkaa ma ilaawo.
Oday Saxardiid Meygaag Cali waa mas-uulkii wakhtigaasi, isla markaasina mas-uulka ka ahaa geerashka uu shaqaalaha ka ahaa, isla markaasina uu ka shaqaynayey Cabdiyare oo sheekadiisa aynu hore ku soo aragnay. Waxaanu nooga warramay dhacdadaasi iyo qaabkii uuga odeeyey iyo weliba sida arrintaasi ay u dhacday.
Waxay qisadaasi qiso dhex martay muwaadinka Cabdirasaaq iyo maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa intaan ka ogay haddaan wax idinka sheego, qisadu waxay ku bilaabmaysay gaadhi uu lahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo baribuur ahaa oo markaa yaallay halkan masaajidka Ibraahim Dheere, fooqan Oomaar ee ka dambeeya ayay ahayd. Markaa niman tuuga ayaa inanka si khaldan u adeegsaday. Waxay gaadhigana naga xidhmay, iftaaxiisina naga lumay, gaadhigaa steerinka noo fur. Kadib markii unankii gaadhigii steerinkii u furay, waxay ahayd habeennimo oo weliba wakhti dambe ah. Kadib steerinkii markuu furay, in yar ay u harsantahay inuu kaashadii un kala saaro, ayay gacanta hoonku kaga dhacay. Kadibna waxaa soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo saaran fooqii Oomareer u geli jiray albeerkadii. Ninkii tuug ahaa markuu jaqafjaqaftii maqlay, jaranjaradii uu ka soo degayey ayuu baxsado, dee si nin sigaariya wax soo iibsanaya uu ka dhaqaaqay mowta. Dabeetana Cabdirasaaq oo weli gaadhigii ku hawlan in steerinkii iyo kaashadii ka shaqeeyo ayaa uu ninkii qabtay mowta. Cabdina markaasuu yidhi, "Ardee, gaadhiga ninkii lahaa baa ii dirtay, maxaad weydiinaysaa?" Dabadeetana laba dib loo xidheenoo, markaa dib bay u xidheenoo xabsi waxay geeyeen saldhigay, xoogaa jugaana way gaadhsiiyeen. Kadib waxaa soo maray, Allah u naxariistee, maanta u dhintay, nin la odhan jiray Gaagaalo oo Rashiid Xasan ku dhalay. Ninkii baa ku yidhi, "Waar ninka sideed leedin?" Markaasay ku yidhahdeen, "Miyaad garanaysaa?" Markaasuu ku yidhi Gaagaale, Allah u naxariistee, markuu ka yaabo u arkay inay dee nimankan askar yihiin, ayuu ku yidhi, "Waar berigu caadiga ahaa baanu isnaqaanay moogta yaa." Kadibna sidii bay ku kaxeeyeen. Aroornimadii baanu markaa aanu ogaanay inankii inuu xidhan yahay.
Adigu waad ka odayeysay arrintaa, waad dhex gashay. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigaa maxaa idin dhex maray?
Markaanu damacnayna arrinkii ka odayno oo aanu nidhaahno, war dee inankani tuugna ma waayna, laakiin si qaldan baa loo adeegsaday. Waxa dhacday maalintii hore waanu weynay. Maalintii dambe markii aanu tagnayna wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan rabaa ciddii adeegsatay inaan helo." Ma fahantay? Kadibna aduu sidii mar dambe ismaanaan arag, arrinkii wuu naga diiday. Waxaan ku nidhi, war dee gaadhiguna wax badan ma qaba, intaasun baa la furay, intiina inaad argeerashaan baanu idinku xidh ayaanu kugu xidhaynaa, adna inankii iska sii daa. Kadib inankii muddu haddana sii xidhnaa, aduu markii dambe wuu soo daayey.
Dad badani dabcan marka ay sheekada dhegeysanayaan waxay su'aale iska weydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya ee haatan, waa siyaasi in muddaha ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya, oo wakhtigan aynu ognahay in siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya uu ka caagan yahay Hargeysa iyo gudaha Somaliland. Waxaanay isweydiin gelin doonaan joogitaanka Xasan Sheekh ee Hargeysa. Xasan Sheekh iyo joogitaankiisa Hargeysa maxaa aad ku caddayn kartaa?
Wuxuu u shaqeynaya markaa hay'adaha UN kuu shaqeynayay. Markaa dee wuxuu ahaa nin hay'adaha u shaqeeya oo dee markaa aan siyaasadda ka muuqan buu ahaa. Markii dambe dee waa kii noqdayba madaxweynaha.
Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba muuqaalkani uu gaadho, fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wakhtigii aad halkaa joogtay Hargeysa, ninkii muwaadinkaa ee habeenkii gaadhigaaga aad ku qabatay ee tuugtu soo adeegsatay ee jugaha badan la gaadhsiiyey, dabcan inaad ka falcelisay ahayd oo ninkaa wax iskaga soo dirto yaa oo dee magdhow ninkaasi aad ka siisay, halkaa hawshii ka gaadhay.
Waa Cabdiqani Baylood iyo Yaxye Caaqilka, Horyaal TV, Hargeysa.